Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Cumar Shabaash, halkan aad igala socotaana waa Xog Raadis. Haddaba waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc muhiima, balse intaynaan mowduucaasi u gelin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta iyo share-ta iyo like-taba aad saartaan muuqaalka oo aad markaasi saaxiibada aada la wadaagtaan. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba qodobadan kusoo qaadanayo waxaa ka mid a, maanta waxaa jiray shir beesha Warsangeli uga socday markaasi deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag oo markaa maanta lasoo gabagabeeyey ayaa qodobo laga soo saaray. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu amaro culus duldhigay golihiisa wasiirada. Daawadayaal, labada qodob ayaynu kusoo qaadan doonaa caawa mowduuceena. Waayahay, haddaynu ku horeyno haddaba daawadayaal, shirka beesha Warsangeli ama beelweynta Warsangeli ugu soo gabagaboobay Ceel Baha buu meesha la idhaahdo ee markaasi hoos timaada gobolka Sanaag ama deegaanadaasi ka tirsan un gobolka Sanaag aan yidhaahdo, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba halkaa ka socday, oo ujeedada ugu weyn halkaa isugu yimaadeenna ahayd arrinta Ceerigaabo oo dhowaan dagaal ka dhacay, dadkii deegaanka ama halkaa deganaana iskaga qaxeen kadib markii la sheegay inay magaalada ay soo galeen kooxo hubaysan oo hubkoodii sita oo markaa magaalada dhexdeeda ka dagaalamay, iyagoo kasoo horjeeda sida la sheegay Somaliland iyo ciidamadeeda halkaa ku sugan oo doonaya markaa inay khalalaase iyo dhibaato ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo. Kooxahaasi magaalada soo galay ayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland ayay dagaal foolka foola iskaga hor yimaadeen. Kadibna waxaa dhammaanba goobta ka dhacay barakac iyo markaasi in xaaladda Ceerigaabo ay isu bedeli gaadhay dagaal, oo markaa magaalada ay bulsho badan oo halkaa deganeed ay iskaga qaxday oo goobta isu bedeshay goob dagaal. Inkastoon dagaalka magaaladu aanu in badan sii soconin marka laga yimaado maalmihii hore oo kolba meel ay kooxigelayeen oo ay markaa ay qalalaasaha iyo dhibaatada ay ka wadeen. Haddaba dhammaanba guryihii ay ku lahayn Warsangeliga iyo weliba bulshada aan yidhaahdo Warsangeli waa iskaga qaxeen, waana ta keentay inay shirkan qabsadaan. Haddaba shirkan ay qabsadeen ayay qodobo ka soo saareen. Qodobada ay ka soo saareen waxa ay ahaayeen oo markaasi ay kusoo koobeen toddobadan qodob. Toddoba qodobo ayay soo qaateen. Toddobadan qodob, qodob ka mid ah ayaa si weyn runtii ugu muhiimsan oo ah in markaa aynu kusoo qaadano marka laga yimaado qodobadan kale ay kaga hadlayeen xaaladda. Haddaba aynu wada qodobadoo dhan soo wada akhrina, daawadayaale. Qodobka koobaad waxay yidhaahdeen: shirku waxa uu guddoonsaday in ku dhaqanka shareecada Islaamka ay tahay marjac wax kasta oo laga wada hadlayo, isla markaasna shirku waxa uu go-aamiyey in midnimada beelaha Warsangeli in ay tahay muqadis. Eeg, halkaa laba qodob baa ku jira: in midnimada beesha Warsangeli ay tahay muqadis, qodobkaasi waa mid. Sidoo kale halka loo noqonayaana ay tahay shareecada Islaamka, ay tahay marjaca loo noqonayo. Labada qodob ayaa horta ugu muhiimsan halkaa ku dhex jira qodobka koowaad. Qodobka labaad ayaynu soo qaadanaynaaye ay ka mid ahaa go-aamadii ay soo saareen beesha Warsangeli. Waayahay, qodobka labaadna waxay yidhaahdeen: laga bilaabo maanta shirku waxa uu caddeynayaa in beelaha Isaaq ay burburiyeen heshiiskii nabadda ee 11-kii bishii 11aad 1993-kii ee afar beelood oo lagu wada deganaa magaalada Ceeri Gaabo. Markaa waxay dhahan way burburiyeen.
Waxay leeyihiin beelaha Isaaq ayaa burburiyey heshiiskaasi waqtigaa la galay ee la kala saxeexday. Waaye qodobkaasna waa qodobka labaad ee shirka ka soo saareen. Waayo, qodobka saddexaad ee markaa shirka laga soo saaray go'aamadiisa waxaa ka mid ah, shirku waxa uu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka, hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Qodobkaas saddexaad waa qodobka ugu xasaasisan ay markaa kaga hadleen inay difaacayaan oo ay markaasi dadkii deegaankaba ay difaacayaan. Qodobkaasi ayaa markaa si weyn dadku hadalhayeen oo u muuqda inay dagaal ay qaadayaan. Waayo, qodobkan wayn soo noqon doonaa. Waayo, qodobka afraad waxa ay sidoo kale qodobka afraadna ay ku sheegeen sidan: shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood oo u xil saaran maareynta iyo fulinta qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad maareynta. Marka 35 xubnoodna waa lagu magacaabay. Qodobka maareynta looga jeedana waa qodobka saddexaad ee dagaalka wixii kolba soo kordha. Waayahay, qodobka shanaad. Qodobka shanaad waxaa shirku waxa uu caddaynayaa dhammaanba wax yeelooyinka ka dhasha ee gaboodfallada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkiis beelaysan ee ku beegsadeen markaas waxay leeyihiin maleeshiyaadyada cawaaqib xumada markaasi ka dhalata arrintaas. Somaliland bay leeyihiin bay qaadaysa wax kasta oo dhibaato halkaa ka timaada. Waa siday qoraalka ay u qoreen qodobka markaasi shanaad. Qodobka lixaad waxay dhaheen shirku waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka bini-aadantinimo inay gurmad degdega u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadooda iyaga oo xilligan ku sugan duruufo adag. Horta beesha caalamka horta fariin bay u dareen, waxay leeyihiin dadkii la barakiciyey gargaar ha loo fidiyo oo waxaa la gaadhsiiyey. Horta dadkii yaa barakiciyey? Su-aashaasna dadka yaa ka saaray guryaha, yaa eriyaday, yaa calanka la soo galay, yaa ciidamada soo geliyey, yaa dagaalka bilaabay, yaa hawshaasoo dhan horta ayaga u taallaa qoladii soo qortay inay kasoo jawaabto. Qodobka lixaad, shirku waxa ugu baaqayaa beesha caalamka iyo hay'adaha may sooray. Qodobka toddobaad waxa uu sheegayaa ugu dambeyna suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxa uu ku baaqay in 15-ka February 2025-ka shirweyne isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli magaalada Ceelbuh, kaasoo looga arrinsanaya aayahooda. Shir kale ayuu ku baaqay suldaankooda guud oo leeyahay la isugu yimaado 15-ka February. 15-ka February waa bishan ku jirnaba, waxba nagama xigaanba. Arrintaasna wuu ku baaqay. Haddaba haddaynu intaa kaga nimaado qodobada ay soo saareen, qodobka keliya horta halkan kumay sheegin marnaba inay Somaliland ay ka baxeen, laakiin ereyada isticmaalayaan baa maleeshiyad beeleed Somaliland magacaanta ay ugu yeedhayaan. Waxaa laga dareemayaa de ma garanaysaa inay kasoo horjeedaan oo kale, taa waa laga dareemayaa. Qodobkaas haddii aan ku noqdo saddexaad, shirku waxa uu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka iyo deegaanka, hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Marka taasi waxay u muuqataa dagaal toosa. Marka waxa weeye dagaal toosa iyo arrintaas u muuqataa. Dagaalkaa tooskaana dee bal waynu arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddaynu qodobada halkaa kaga nimaadno daawadayaal, gaar ahaana beesha Warsangeli ay maanta soo saartay toddobada qodob oo ay leeyihiin arrimahayaga iyo aayaha iyaga noo gaarkaabaanu kaga hadlaynaa. Taa marka laga imaado waxaan soo qaadanaynaa madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta shir guddoominayay golihiisii wasiirada ee Khamiisleha, waxa uu madaxweynuhu uu markaasi kaga hadlay arrimo aada u xasaasiya runtii. Madaxweynaha qodobada lagaga hadlay waxaa kamid ah information iyo warbixino in laga dhageystay golihiisa wasiirada, oo golaha wasiirada laga dhageystay, aan yidhaahdo warbixinaha ku aadan shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Sidoo kalena waxaa go-aan laga gaadhay ama laga soo saaray qodobo aada u muhiima. Qodobadaas waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu markaa ugu baaqay wasiiradiisa in ay, maxaa ku dhahdayey, 15 cisho gudahood ay information dhammaystiran waxyaabaha ka socda wasaaradahooda, mashaariicda qabyada, kuwa dhammaystiran, muhiimadda u leeyihiin bulshada, waxaasoo dhan information dhammaystiran inay usoo gudbiyaan 15 cisho gudahood, si markaasi arrimihii lagu ololeeyey ee xisbiga iyo laysu waafajiyo arrimaha taaganba iyo waxyaabaha bulshada loo qabanayo. Madaxweynuhu qodobkaasa ugu muhiimsan runtii oo aynu caawa kusoo qaadanaynaa. Daawadayaal, intaynu isugu iman doono warbixintan lamid ah, waxaan ku dhaafanay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share gareeya muuqaalka, sii fogeeya. Kolba information kasoo kordha Ceerigaabo iyo shirka Warsangeli wixii kasoo kordhaba, daawadayaal, waxaad kala soconaysaan Xog Raadis YouTube-keena. Sii share gareeya muuqaalkan, sii fogeeya. Aada baad u mahadsantihiin.